Cabdullaahi sidaa ursuga la yidhahdaa. Qodobka labaadna anigu guddoomiyaha tuuladaas aan ahay Mirshe.
Aad iyo aad, guddoomiye Cabdilaahi, bal deegaanka Timirshe iyo xaaladda bal ka waran abaarta iyo say tahay.
Abaarta waa Ilaahay baa kaa saari kara, Ilaah bayna u miisaaman tahay, Ilaah baana keenay, waxaynu Ilaahayna ka baryaynaa inuuna ka dulqaado oo barwaaqo inuu ku bedelo. Warka aan u hayo meel hadda la odhan karo halkaa naq roob baa qabtay oo ku naqaysan karaan oo xoolo ku dhaqdhaqaaqi karaan oo xoolo caatooda ku soo noqon karaanin waa ma jiro.
Aad iyo aad.
Hadda meesha reer kuu guraa la istumiyaa istuulkaas kale wuxuu noqdaa dee meel ugu batay dhul muggii ma koriyo maamaha maayo. Dhulku muggii ma koriyo, ma maqasho muggii. Macnaha ummad badan hadday roob meel ka degto oo ummad ka fara badni meesha ka degto, waxna ka soo bixi maayaan oo madaxay kaga farsaay sidaa yahay ama waxa ay noqonaysaa dee meel caws haddii lahayd iyo dib waxaa hal mar baa laysu taabtaayo meesha saasaa saxda loogu kala guuraa.
Marka bal xooluhu xaggee markaa biyaha ka helaan maadaama uu abaartu iska yar tahay?
Waxay kee dhacay qabow baa dhacay horta, saad ogtihiin. Haddii mar qabowgaas yimaadona biyuhu cabitaankoodu ma badna. Adigada oo nin adigoo bini aadam oo xoolaha ka nugul hadday oon tahay biyo hadeer la sheego laga cabo, qofka bini aadamkaa baa biyaha badsan, bal iska daa qofka xoolaha nool geedaha cunay. Xoogaa biyo cabku waa yaryahay, xilligu waa qaboobe, laakiin ceelbaax laga helay harooyin hadda meel wax ku yaacaan. Rooban asal ahayn baa da'ay, rooban asal ahayn oo xoola wax gelin karin oo ceel biyo ugu dhicin oo barkad ugu dhicin oo meela kale ugu dhicine. Maantay caboo dhaqaaqoo xaabka weelka ka dhaanso, dirgaamada ka dhaanso baaba. Tan raxmadda waa taa. Anagu baaq baan dirayna haddaan reer Timirshanahay. Dowladna waa maamulna kuma xirin, meesha degmana kuma xirin. Reer Timirsh waa la yidhaahdaa, Ilaahay islaamka waa naga og yahay. Waxaan rabnaa dadkiina qalbiga iyo idaacadaha madaxa bannaan haysta inay adeero aad la heshaaneen meel walba oo baaq naga gudbisaan, baahi xoolaan iyo baahi dad iyo dhammaan. Jiilaalku waa jiray waana jiraa, Ilaah baana saaraya.
Aad iyo aad. Marka guddoomiye, bal fuustada biyaha iyo intee laga siiya deegaanka markaa oo Timirshe?
Markay kalka u qaalisanayd oo xooluhu haraadka degdega ah u dhimanayeen mar bay $8 gaadhay, laakiin haddeer xoogaa iyo $5, $4 marba layskaba helo oo Ilaahay xilka susugo qorro wax la yidhaahdo iyo gorofyo iyo gorofka magareeka reermihii mata meelaha biyaha waxaadxaajo oo gacanta lagu shaqeeyo. Meelahaas mararkaas labada gado oo Ilaah baa keenay, laakiin 3 maalin kabacdi arroosiyadna waman tahay. Xooluhu waa nugu yihiin. Waa horetaro dadkii badood waana dhamaatay, haddaa badood dhammaan waxba ma jireen oo qaybisii jirin.
Marka guddoomiye, bal deegaanka Timirshe iyagana bal xaaladda caafimaad ay dadku ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda bal ka waran iyaga.
Xaaladda caafimaad iyo waxaa jira dhaqaanka carruurta iyo waayeelka labadaa oo calaamad gaara u leh oo dadku jiifo, hadday tihiin carruur iyo hadday waayeel yihiin. Dadku waa ka wada xanuunsan, laakiin xanuunka waa loola kala nugul yahay. Waayeelka iyo carruurta u nugul. Dadkaas waa xanuunsan yihiin, waa inta qabow hadday yimi waana la xanuunsan yahay. Kuwa iska yaryar oo dhinta oo aanba la isweydiin oo waxa jira iyo farsamadu waxay tahay shuban baa ku dhacay iyo xoogaa xaaru dhiigeeyo waxyaalahaasoo kale la yidhaahdo oo dadku waaba iska marxayo waa jilcayo. Haddeer waxaad moodaa ilaah wax laga reebay u badan tahay.
Marka ugu dambeyn fariinta aad dirayso oo maxay tahay?
Ugu dambeyn fariintaan dirayaa waxay tahay caafimaadka oo nala taageero oo dadku xanuunsan yahay xilli qaboobaad tahay, dadka oo nafsad daran oo aan wax ay xoolahoodina ka waxna ka xaakimeen waxna ka dhammaadeen, qaybina cayris marayso, qaybina wax la cuni karo aanay la joogin oo dee lala u baahan. Ilaah baa nolosha hayo, xagga Ilaahay baa laga helaa. Baa qaandirayaa dhinaca caafimaadka, dadku waa xanuunsan yahay, dhinaca biyaha iyo dhinaca noloshaba. Waxaan baaqaandirayaa yahay maamul iyo aayaha madaxa banaan iyo siyaasadada laga hadlaayo oo meel walba qaldana ka gaarsiinayo oo aan jecel lahay in lagu noqnoqdo oo sida Daljir iyo adeecadaha kaleba in badan ku noqnoqdaan. Hadeer Daljir baan ula hadlaynaa inay noo daasho oo noo caraanto oo ku celceliso, ku celcelin kadho si baahidayada ilaah baabiinaye dowladuhu ogaado. Waa caafimaad xumo, waa nolol xumo, waa biyo la-aan. Intaasaa cabashadeeda ugu weyni tahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.